Masriga ahaa weeye. Sidoo kale dooda waxaa ku jira ninkii Cumaaniga ahaa. Sidoo kale dooda waxaa ku jira ninkii kale Turkiga ahaa. Dooda halkaas ka socotaa. Tan waa qaybtii labaad. Ma doonay hadalka inaan ku dheereysiiyo, aynu bilaabano. Su-aasha waxaan ka bilaabaynaa marka la weydiinayo ninkan korneelka Masriga ah.
عفوا عفوا على المقاطعة، حضرتك ذكرت وركزت على صومالي لاند.
Ka waran bay tiri, yacni maadaama Maraykanka xagga iyo Somaliland uu u leexday.
هل ممكن أن الدعم الأمريكي أو الرسائل الأمريكية هي أكثر لدعم صومالي لاند على حساب أو أرض الصومال على حساب الصومال نفسها؟ هل يجب على القاهرة أن تخشى من هذه النقطة؟
Arrintaa inay Qaahira ka baqata miyay tahay? Arrintaas oo ah Somaliland maadaama Maraykanka isfahmeen oo Maraykanka uu rabo inuu Somaliland ictiraafo oo uu dee yani iyada la macaamilo oo uu kasoo jeesto Muqdisho, arrintaasi dhibaato miyay ku tahay Qaahira oo Masar ah? Bilficil buu ku bilaabay. Ha, dabcan buu ku bilaabay.
بالفعل الاهتمام بصومالي لاند، صومالي لاند لها اهمية استراتيجية اكثر من الصومال الجنوبي. انا
Ko horta ku darso, wuxuu ihi Somaliland waa runtaa, arrintaasi werwer bay ku haysaa Masar. Kuna darso oo istaraatiijiyadda marka lasbarbar dhigo koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland, yani Somaliland baa ka istaraatiijiyan intay doonto dhinaca koonfurta.
عشت في الصومال في فترة التسعينات بالكامل، في فترة الحرب الاهلية، وزرت صومالي لاند كثيرا واعلم تماما اهمية المنطقة بالنسبة للامريكان.
Kuna darso Somaliland waxa ay muhiimadeeda ay saartay markii dagaalkii sokeeye uu dhammaaday ee Soomaalidu dhex leynaysay ee 91-kii ay ku dhawaaqeen goonis, yani inay dib ula soo noqdeen xorriyaddooda. Markaasay ayuu Maraykanka iyo adduunku talaaxuday yani inay qaybtii muhiimka ahayd ee Soomaaliya wixii la isku odhan jiray ay imika noqotay meel yani nabadgelyo ah oo istaraatiijiya.
كان الوقف الدعم لمكتب الامم المتحدة الخاص بالصومال، وبالتالي وقف الدعم على بعثه الاتحاد الافريقي. المشكلة في وقف الدعم دعم مالي فقط، يعني
Kuna darso wuxuu yidhi lacagtii la siin jiray Midowgii Afrika iyo ciidamadii ilaalinta u joogay Soomaaliya labadiiba waa la joojiyey. Arrintaasoo keliyana maaha.
ميزانية الاتحاد الافريقي 190 مليون.
Kuna darso miisaaniyadda Maraykanku siiya waa 190 milyan oo ah 190 milyan.
الخاصة بعثه الاتحاد الافريقي في الصومال 190 مليون.
Weliba qaybta Soomaaliya oo yani Soomaaliya u khaasi waa 190-ka milyan ee Maraykanku UN ugu soo dhiibo, weliba dhinaca ilaalada weeye.
ميزانية مكتب الامم المتحدة تقريبا حوالي 500 مليون.
Kuna darso UN oo dhan wuxuu Maraykanku siin jiray 500 oo milyan sanadkiiba.
معظم هذه الميزانية من الولايات المتحدة الامريكية. الولايات المتحدة
Kuna darso waxaasoo lacag waxa keeni jiray oo bixin jiray Maraykanka weeye.
الامريكية بتساهم في الامم المتحدة من 20 ل 25%، وبالتالي
Uu kuna darso yani miisaaniyadda UN-ta Maraykanka wuxuu ka ahaa 25 20%.
نصيبها لوحده حوالي 120 مليون وفقا لسياسه ترامب امريكا اولا، هو وقف الدعم المالي فقط.
خطر.
Kadibna Trump wuxuu siyaasaddan la yimi America First, saasuu ku joojiyey yani mucaawamadu siinayay UN oo dhan ay weliba qaybta Soomaaliya ka qayb tahay.
لكن دعم الجيش الصومالي.
خطر ذلك على القاهرة؟ خطر ذلك على القاهرة.
دعم الجيش
Bal pointka ku noqo bay tiri cornelow, yani halkay khatarta Qaahira ka dareemaysaa? Pointka ku noqo bay tiri.
فقط لأدخل في العمق تحديدا.
هرد دعم
Harud yani waxa weye waan kuu jawaabi doonaa, isug weeye.
الجيش الصومالي ما زال، هو لم يوقف دعم الجيش الصومالي، هو هيوقف الدعم لبعثه الاتحاد الافريقي فقط.
Labada qodob aan ku kala saara. Wuxuu yidhi inuu Soomaaliya ciidankeeda caawiyo meesha kamuu saarin, laakiin qaybtii ciidankii Afrikaanka ahaa ee meesha joogay ayuu meesha ka saaray, laakiin weli Soomaaliya wuu caawinaya Maraykanku, ciidanka Soomaaliya weli wuu caawinaya.
اذا الجيش الصومالي مستمر في مجال مكافحة القاهرة. فيما يتعلق
Siduu usii wado lala dagaalanka argagixisada.
بالقاهرة، القاهرة ترى طبعا ان دي اعاده ترتيب اولويات المنطقة وفقا
Qaahira arrinta waxuu aragtaa buu in waraaqihii mandiqadoo dhan dib layskugu shaandheeyey oo dib loo baandheeyey.
لتحالفات جديدة، هناك تحالف
Kadibna ay imaaneen taxalufaad iyo isgarabsi cusub oo dowlado kale meesha ay soo galeen.
ربما يكون امريكي اسرائيلي اماراتي اثيوبي.
Taxaluf marka wuxuu noqonayaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Etoobiya iyo Imaaraadka, kaas waxa weeye waa dhinac, iyo Somaliland.
يميل الى صومالي لاند، وهناك تحالف
Kaasoo taageersan Somaliland.
اخر مصري سعودي تركي يميل الى مقدشو.
Masriga iyo Sacuudiga iyo Turkiguna waxay taageer yihiin Muqdisho. Maasha kaftanka ka saar reer Somaliland.
وبالتالي اعاده ترتيب الاولويات بالنسبة للولايات المتحدة الامريكية، الولايات المتحدة الامريكية تبحث عن الجغرافيا، الجغرافيا مهمة جدا في صومالي لاند هي
Maraykanka wuxuu raadinayaa buu ihi point juqraafi istaraatiiji wey. Kullu fidma cinda galma maqli jirtay, kullu fidma buqcadda aynu ku naanno wey. Maraykanka ninkan waa cornel wey, waa jarnaal. Wuxuu raadinayaa buu yidhi yacni Maraykanku buqcad istaraatiijiya oo meel juqraafi ahaan buu wax u raadinayaa. Marka hadday noqoto juqraafi ahaan, waxaa muhiimsan Somaliland buu yidhi, amba cirka gaba dhulka gey.
البوابة الرئيسية لباب المندب لخليج عدن، وبالتالي مهمة ليه هناك.
Waana Baabulmandab iyo dee Khaliij alcaalam meesha ku yaala.
حديث عن بناء قاعدة عسكرية في صوماليا، هذا طبعا بالتأكيد
Kuna darso meesha waxaa laga dhisay saldhig military oo yacni dee ay nufuudooda ku keensadaan amba ay saaxiibadooda meesha ku dejiyaan.
بيقلق التحالف المصري السعودي التركي، لا شك هذا.
Taasina waxay keenaysaa werwer oo ay ka qabaan taxaaluf Sacuudi, Turki iyo Masri. Saddexdaas ayaguna warwar ka qaba arrinta ah in halkaa laga dhiso xero military.
لا شك فيه، لأن هناك إعادة ترتيب الأوراق وموازين القوى في المنطقة.
Arrinta ugu muhiimsan meesha mandiqada ka dhacaysana waxa weeye in dhammaan la rabo in xulafaysigii iyo arrimihii oo dhan dib loo shaandheeyo oo dib la iskugu celiyo.
القاهرة بسبب قناة السويس، لأنه في سيطرة
Waa kaa runta ka hadlay. Yani muhiimadda ugu weyn waa qanaad Suez buu yidhi. Marka qanaad Suez haddii halkan loo fadhiisto, haddaan masaarin nahay, dee qanaad Suez pressure baa soo koraya. Qanaad Suez halkan waxuu soo maraan.
مباشرة على مضيق باب المندب، وبالتالي هتأثر على قناة السويس، قريبة جدا من منابع المياه في اثيوبيا خاصة.
Waka Etoobiya marka horena biyi naga goosatay oo maaragtay ii sheeg webigii xidhay Niilka. Iminkana waxay rabtaa buu yidhi halkan inoo fadhiisato oo ay xidho Baabulmandab oo meeshii ahayd ii sheeg meeshii mari jireen bahashii meeshan ay maraan maraakiibtu Siinaa inay xidho ayay rabtaa amba qanaad Suways. Meesha weydiintan waxa weeye, Masar markay danteeda ciyaarayso korneeladeeda waxay u diraysaa jarmaanta adduunka si ay ugu soo difaacaan qadiyadooda ah inaan Suways laga xidhin. Waa qadiyadiisii wey, waa Suways buu doodaya. Reer Somaliland hurdada ka kaca, hadhow ha odhanina meeday diintii markaa meeday.
سد النهضة، وده أمن مائي، يعني إذا هنا سيطرة من النهر إلى البحر، هذا بالتأكيد يقلق القاهرة.
Waka min saydara ila bari ila nahr, yani waa webigiina way naga saydareen, iminkana waxay qabsanayaan buuri baddi. Marka caqligal maa fadhi nooma yaalo haddaan Masar nahay, fadhi nooma yaalo. Adduunku qof walba saasuu qadiyadiisii iyo arsaaqadiisii iyo bariiskiisii iyo xooggiisii ugu doodaya. Bal qodobka labaadaan isla eegno. Waayahay, khabiirka kale su-aasha la weydiiyey waxa weeye, Turkigu siduu u arkayaa, dowladda Turkigu sidee u arkaysaa isbeddelkan Maraykanku iyo mandiqada ka socda, maadaama Soomaaliyana joogo dee hawl fara badanna ay ka gashay, isbeddelkan siduu Turkigu la qabsanay? Bal khabiirkani siduu u dhigo, waxaan umalaya inuu Turki yahay, aan isla eegno dooduu dhinac kaga jiray isaguna.
اليوم أيضا مخاطر جديدة في موضوع سوماليلاند كما نعرف جميعا.
Kuna darso wuxuu ihi Somaliland khatar bay ku tahay Turkiga iyo malafaadku meesha ka watay, istaraatiijiyadu ka watay.
لا أريد أن أحلل كثيرا في السياسة الأمريكية، أريد أن أعود إلى النقطة التي طرحت.
إلى تركيا.
Wuxuu ihi arrintaa inaan sii gal guda jecel gelin inaan sii guda galo, laakiin aan usoo noqdo pointka ah siduu Maraykanku Turkigu ula qabsanaya marxaladan cusub ee meesha timi.
في السؤال الجزء الأول إلى تركيا، صحيح ديما الآن تركيا عندها سياسة ثابتة في التعامل مع الملف
Turkigu wuxuu leeyahay siyaasad sugan oo kula macaamilo Soomaaliya
الصومالي، ولها مصالح سياسية، أمنية، اقتصادية، استثمارية، استراتيجية.
Waana waxaanu ka leeyahay siyaasad amni, istikhbaaraati, istismaari oo maalgashi, istaraatiiji iyo istaraatiijiyadeed iyo iqtisaad iyo dhaqaalaba. Intaaba dantaasaa uu ka leeyahay waddanka la Soomaaliya Turkigu. Muxuu haddaba sameeyey Turkiga? Pointkan u fiirso reer Somaliland, pointkan waa point aad u muhiima wey.
البعد. نقطة ثانية، لن تغير تركيا هذه السياسة، لكن الذي
Siyaasadaha hore Turkigu muu bedelin buu yidhi, laakiin Turkigu muxuu sameeyey?
تبدل هو أنها الآن تنسق مع العديد من دول المنطقة التي كانت على خلاف معها في التعامل مع هذا الملف، وهذا
Turkigu wuxuu yidhi tallaabadu qaaday waxa weeye ma aha inuu tii siyaasaddiisu bedelaye, wuxuu bedelay siyaasaddu ku waajahayay dowladaha isku khilaafsanayeen arrimihiisa. Bal hadda tanaasulka Turkigu halkuu maraya eeg, yacni inuu Soomaaliya maalgashaday iyo inuu wax ka galeen arrintan muu taaban, oo markii la yidhi isbeddel baa dhacay arrintan muu taaban, wuxuu u dhaqaaqay dowladahay Soomaaliya isku khilaafsanaayeen aragtiyahooda inuu uga tanaasulu ka soo dhaadhiciyo wuxuu hadaf meesha uu ka lahaa. Qodobka reer Somaliland iskula fahan, yani lama caamilka dowladaha isku khilaafsanaayeen ayuu Turkigu barasharka saaray oo awoodda saaray inuu ka dhaadhiciyo farsamadiisi iyo aragtidiisi iyo halka meesha wuxuu ka rabo, halkay ahayd inuu tamawduc isaguna uu sameeyo oo uu isbeddelkan meesha ka yimi isaguna uu qayb ka noqdo. No, waxaa laale wuxuu bedelay Turkigu ma jiro, bal iskaba daaye dowladaha isku khilaafsanaayeen buu iminka doonaya inuu ka soo dhaadhiciyo arrintii. Halkaasay sheekadu maraysa.
تطور مهم أظن أنه اللاعب الأمريكي سيأخذه بعين الاعتبار عند مناقشة أي
Weliba cidda isha uu ku haya uu arrinta kala hadlaya waa laacib alamriiki, waa laacibka Maraykanka wey.
سياسة أو تحول في السياسة الأمريكية. النقطة
Waxaanu isku dayayaa aan isbeddelka siyaasadda Maraykaneed inuu aad u kantaroolo. Eegada ninkan aynu leenahay ciidamu soo dhoobaya iyo Turkiga khayr inoo soo wada, wuxuu gudaha u galay, gudaha u galay inuu siyaasadii Maraykan ee meesha ku socotay intuu mijaxaabin karaayo amba intuu u bedeli karaayo weji isaga u dana. Hawshaas Turkigu maqay.
ربما الأخيرة هنا في الإجابة هي موضوع إسرائيل. هذا نعم، العامل الإسرائيلي ومحاولة إسرائيل تحديدا الآن لعب ورقة
Kuna darso wuxuu mawduuca kale meesha ku jira waa Israa'iil oo iyaduna dee rabtay inay mawduuc meesha ku yeelatay lugta soo gashato.
سومالي لاند هي النقطة التي تركز عليها تركيا في هذه الآونة.
Waana pointka rabo Turkigu inuu focuska saaro pointkaas.
لذلك هذا التنسيق التركي الأمريكي في موضوع الصومال برأيي موجود قائم.
Tansiiqa ka dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga in laga wada hadla arrinta Soomaaliya waa tansiiq amba waa wada xidhiidh meesha jooga.
ونوقش في الساعات الماضية خلال تواجد الرئيس الأمريكي في أنقرة على
Waa kuna darso waa arrintii maanta laga niqaashay markuu Maraykanku madaxweynihii Maraykanka Trump uu joogay Ankara, uu shirkii NATO ka soo qayb galay. Waa arrimihii laga wada hadlay wey.
هامش قمة اسطنبول، وأظن أنه ردة الفعل الأمريكية هذه اليوم التي نتابعها جزء من هذه النقاشات.
Waa arrimaha ka soo noqday feedback waxaa ka mid ah arrimaha lacagta la jaray iyo arrimaha meesha ka socota, iyaduna feedback ka ah kulanka in dib looga dhaadhiciyo Maraykanku inuu arrintaa dib uga noqdo uu lacagta ku jarsaday. Marka Turkiyow amba aniga iga maqan oo cid kale ku maqan, wuxuu ku maqan yahay inuu masaalixdiisii meesha u yaalay Soomaaliya siduu iskugu hayn lahaa hawlihiisii iyo siduu focuska u saari lahaa Maraykan soo arrinta uga soo dhamin lahaa. Marka cidda imika loo tartamaya ee tartanka xagga Israa'iil ka soo jirta, Erdogan xaalay iyo habeen horeba la yaabanayn oo isagoo Khomeini halkan lagu aasay, isaguna halkan Trump kusoo dhaweynayay, danihiisu kala hadlay oo weliba Soomaaliya ugu horreyso. Bal qodobka kale aan isla eegno waayo, bal su-aashana aynu eegno.
تزكي هذه الخلافات أو التنافس، ليس خلافات، ترامب تحديدا من خلال إعلانه من هنا وهناك؟
Su-aashu waxa weeye, bal Trump iyo hawshan uu wato iyo isbeddelkan uu mandiqada ka rabo, ma laga yaabaa inay burburisay mandiqada dee usii dirto aakhiro, mase inay taskiye ku samayso oo maaragtay yacni ay wanaajisaaba laga yaabaa arrintani? Marka waa isbeddelkan mandiqada ku yimi wey.
باختصار.
الرئيس ترامب بيلعب على عملية التوازنات ما بين القوى. اثيوبيا بالنسبة له هي قوة شريك استراتيجي مهم في المنطقة، ومصر أيضا شريك استراتيجي.
Horta ku darso oo ninka la yidhaahdo Trump iyo siduu u arko mandiqada waxa weeye inuu Qaahira ama Masar ay tahay shariik istaraatiiji ama saaxiib dee mandiqada ay ku leedahay Maraykanku.
وبالتالي هو يحاول ان يضبط موازين القوى في المنطقة، يعني ربما
Kuna darso wuxuu rabaa dee inaanu awoodda maaragtay uu kantaroolo iyo isku dheelitirsanaanta mandiqada iyo awooddeeda.
نقول ان القرار الأمريكي بوقف الدعم عن بعثه الاتحاد الافريقي ده بيؤدي إلى اعاده تواجد قوى إقليمية على حساب القوى الاممية والقوى الغربية الموجودة، لكن المهم ان إحنا نتحدث عن إيه تداعيات ان الولايات المتحدة الأمريكية مش هتدفع أو مش هتساعد في الدعم المالي، لها تداعيات كثيرة جدا، ربما يكون يشكل عبء على الحكومة الصومالية التي لا تستطيع
Waayahay, arrinta kale waxa weeye inuu Maraykanku uu ka saaray lacagtu ku caawinayay midowgan Africa amba ilaaladan Soomaaliya. Hadduu meesha ka saaro, waxay culays ka sii saaraysaa un dowladdii Soomaaliya marka iyadoo hore daciifka ahayd ee la daala dhacaysay amnigeeda daakhilka.
ان تضبط الأمن ولا تضبط السياسة في المنطقة، ربما يشجع اقاليم تريد الانفصال.
Kuna darso arrintaas waxay ku dhiirigelinaysaa gobollo kale inay ku dhawaaqaan iyaguna inay goostaan.
عندها نزعه انفصاليه زي سومالي لاند، بونتلاند، جوبالاند.
Sida Somaliland, Puntland iyo Jubbalandba in iyaguna goostaan bay arrintaas kusii taageeraysaa, maadaamay dowladdii dhexe Muqdisho ay sii daciifayso mar hadduu Maraykanka lacagtii ka goostay.
ربما يعزز من قوة سومالي لاند خلال الفترة القادمة وتطلب بالانفصال، وهناك
Waxaana suurtagala Maraykanku inuu aada uga caawiyo inay Somaliland noqoto dowlad madax bannaan, uu ictiraafo, yacni uu awooddeeda usii daayo si ay mandiqada uga noqoto, dowrkeeda u qaadato.
إسرائيل اعترفت بها واثيوبيا تريد ان
Israa'iil way ictiraaftay, Itoobiyana way ictiraafi doontaa.
تعترف بها في مقابل صفقة.
Waxaana rabtaa Etoobiya inay ku ictiraafto deal amba ay safqad la saxeexato, waa MOU-gii badda weeye. Arrintiina sana u socotaa Somaliland.
وده هينقل الإقليم كله إلى حاله من الاضطراب، لا سيما انه إقليم شديد الهشاشه وهناك
Kuna darso iqliimku waxa laga yaabaa inuu wax yahay yani hashaash, yani waa wax maaragtay aan dee yani awood badan lahayn. Marka haddii waxaasoo dhan ka dhacdhaca, waxaa laga yaabaa inay mandiqadu isla olasho.
نزعات انفصاليه كثيرة جدا في الإقليم، ربما هذا يشجع على نزعات انفصاليه وربما على توترات، وأنا أتخيل
Arrintaasina waxay dhiirigelinaysaa in qaar kale ay sii goostaan oo qaar kale meesha ay kasii baxaan. Waxa weye Jubbaland wuxuu sheegayaa iyo Puntland.
الأمريكية حريصة على ضبط مفاصل الإقليم حتى يعني لا يدخل في فوضى، لا يدخل. تمام.
نعم.
Maraykankuna wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay kantaroolo si aanay arrimahaasi u dhicin, awooddana maaragtay dee si aad moodo inuu khibrad ay ku jirto amba dee aqoon ay ku jirto inuu kala wareejiyo si aanay arrimahaasoo kale u dhicin oo in mandiqadu dee olol u gelin.
دكتور عمرو السبالية، بقيت لدي أيضا حوالي دقيقة ونصف. الرابح الأكبر سومالي لاند، إسرائيل، الإمارات والولايات المتحدة الأمريكية.
Kuwa doodan ku guulaystay amba arrintan ku guulaysanaya waa Somaliland iyo Imaaraadka iyo Israa'iil
وأثيوبيا إن يعني ضعفت الدولة المركزية في مقاديشو تحديدا.
iyo Ethiopia.
دقيقة.
Marka la barbar dhigo dowladda taale Muqdisho, balse aad u aragtaa? Daqiiqada noogu soo koob adiguna. Waa kii ninkan, waa ninkii Urduniga haweeye ee u dhashay dalka Jordan.
سياسة سوماليلاند مبنية على فكرة هذه التناقضات وعلى فكرة الظهور بدولة حليفة لإسرائيل وللولايات
Somaliland waa dowlad tanaaqudaadka iyo iskhilaafka ku dhisan, waana dowlad u muuqata ama meesha loo keenay in Israa'iil taageerto.
المتحدة، وقادرة على تنفيذ رؤية وقادرة أن
Sidoo kale waa dowlad la rabo inay laga dhigo dowlad awoodda inay waxaasoo aragtiya hirgeliso.
تقدم شيء. من هنا نتحدث عن قاعدة عسكرية، نتحدث
iyo inay keento, hirgeliso saldhig military.
عن دور، وهناك نموذج محاولات لهذه الدول دائما أن ترسم نموذج مختلف عن النموذج التقليدي المنهار المتهالك والنموذج
Mar walbana dowladdu markay burburto, yani waxaa laga dhex sameeyaa namuudaj kale oo yani dadka rajo siiya oo dadka nolol dib u siiya.
قابل للإنتاج وللمضي قدما. فأعتقد نعم تصب في
Nacam, haddii taa la eega buuri, waa maslaxad Somaliland in Soomaaliya oo de yani karbaash noqotay oo baktiday in laga soo dhex saaro, laga dhex nooleysiiyo dowlad kale oo iftiin iyo nuur dadka kale u ah.
لصالحهم، لكن لنرى أيضا كمان التداعيات الإقليمية ماذا يمكن أن تجلب لموضوع سوماليلاند، لأنه لا أعتقد أن الأمور بهذه السهولة، لأن هناك خاسرين متعددين في
Kuna darso wuxuu taas marka guusha laga imaado, dhinaca kale waxay leedahay khaasiriin iyo dee dad bado iyaguna siyaasadoodii masaalixdooda meesha ku khasaaraya. Marka uma ekaanaysa arrin fudud oo Somaliland yani dee yani lagu soo dhaweynayo roog cas. Arrintaas kuwa wax ku khasaarayaana dhibaato kale yani samayn doonaan oo meesha dee khalkhal baa ka iman doona.
حال يعني نجحت هذه الرؤية واستأثرت في نقل في مواضيع البحر الأحمر وموانئه. ولهذا أعتقد أنه نعم إذا أردنا أن
Kadibna arrintaas waxay keenaysaa
نقول هي اليوم تتجه بهذا الاتجاه، تظهر كلاعب أكثر حيوية وأكثر قدرة على
uu ka yimaado tartan Cidda la rabo inay waxaasoo dhan xaliso, laacib rasmiya laga dhigo oo mandiqada miisaankiisa ku leh, masaalixda reer galbeedkana la rabo inay fuliso, la rabana inay noqoto shariik laisku tiirsan yahay, hawsha oo dhan ciqaaca xaggan ka wada waa Somaliland wey. Marka Somaliland hawlahaas oo dhan baa sugaya. Faa'iidana way inay ka heshaana waa suurtagal, inay mandiqadu dhinaca kale ka olesho dee dadkii masaalixda ku waayeyna ay dee sameeyaan problem iyo kacaana waa suurtagal. Bal marka adigu doodan maxaa kaaga baxay? Aad baa idiin salaamaya, video gu dheeraaday. Reer Somaliland, yani adduunka doodiini sidanay ka tahay, waxaad moodaa dood yani waa timir xabaal taalla. Timir xabaal taalla ma maqashay? Waa timir xabaal taalla weeye. Waxaa loo baahan yahay dowladdeennu inay iiqaac amba jaandhow amba isla raac u samayso, saan videoga hore ku sheegay. Waar hatta haddii la waayey dad inoo hadla oo yacni aynu inagu mabaadi'deena iyo fikirkeena iyo arrinteena usoo dhiibanno oo luqadaha kale ajaanibta ku hadla, waar script ha la qoro, script ha la qoro oo scriptiga channel alaaliya channelka adduunka ku hadla ee luqadaha kala duwan ku hadla, kuwa waliba luqadaha kala duwan ku hadla, kuwa halka luqad ku hadla waa loo kalo dee luqadooda ku hadlaan ee caalamiga ah, scriptigaasi official ha loogu diro. Kadibna xataa AI-ga imika waa la samayn karaa agent su-aalaha la weydiiyo ka jawaabo oo innaga inoo khaasa waynu samaysan karnaa oo AI oo intaasoo luqadood ku baxa oo ayu luqa ay su-aal laga weydiiyo ka jawaabi karaya. Marka xataa agent AI waynu samaysan karnaa oo su-aalahan o dhan ka jawaabo, qof walba yani ka dee maaragtay ka saara yani turaaxad amba yani dee qaladku ka gelayo qadiyadda Somaliland iyo siduu soo bandhigayo. Markaa kan waxaa qaybta labaad ee barnaamijka. Aad baa idiin salaamaya. Kala soo warka gudaha Kursi Media, wararka kale oo inoo soo wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.